Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo hadal ka jeedinaya munaasabad loogu dabaaldegayey sanad guuradii 10aad ee kasoo wareegta aasaaska jaamacadda Alpha University ayaa waxa uu wasiirku fariin adag u diray siyaasiyiinta inta badan ku dooda in la helo Somaliland la wada leeyahay. Inkastoo aanu wasiirku hoosta ka xariiqin siyaasiyiintaasi, ayaa haddana waxa uu sheegay inay siyaasiyiintaasi yihiin kuwa aan lexjeclo ka lahayn qarankani Somaliland. Waxauna wasiirku yidhi:
Rag badan baa halkan maalin dhaweyd ka hadlay qaranka oo leh wax lama wada ama sidaasaan oo soo tuuriya dhammaystay. Waxaan qabaa hadallada qaarkood inaanay qarankan dhexdiisa ku habboonayn. Dad badanina waa ka xishoonayaan, ummad badanina wejigay hoosta uga roganaysaa, laakiin lama awoodi waayo in la hadlo iyo in wax laga sheego iyo in qofka loo sheego waxa uu xaqu leeyahay. Laakiin sababo badan laa jirto, dad badan baa la ixtiraamaa oo hadallo aan laga fiirsan meelo iyo goobo ka yidhaah. Ninka halkan jooga ee Somalilandna waa la ogol yahay in la yidhaahdo leben baa halkaa ka dhiman, leben baa halkan ka dhiman, waa la odhan karaa, ama qodobkaasaa dhimana ha lagu daro, waa la odhan karaa. Laakiin ninka intuu Hargeysa soo dhex taago odhanaya wax lama wada leh, waxa weeye macnuhu anigu kuma fadhiyo wey, anigu kuma fadhiyo. Waxaanu qarankan dhibta aanu u soo maray, aniga iyo ragga ila midii, 27-kaa sannadood meel aanan u soo marin ma jirto. Cidda halkan timid ee odhanaysaa wax lama wada leh waa cid aan u hayn qarankan wax lexe jeclaa ka hayn. Qarankan waa la wada leeyahay, from Saylac ilaa iyo Ceelaayo waa la wada leeyahay. Cid cid kale ma jirto, cid cid daba fadhidaana ma jirto, cid la leeyahay waxaa laga siiya waxay leeyihiinna ma jirto. Laakiin waxa la wanaajiyo iyo waxa la dhiso iyo waxa la dhammaystiro qofkii yidhaahdo waa la dhegaysanaya. Dad badan baa jecel inay waxaan jirin sheegaan, laakiin waxay iga tahay inaan u sheego inaanu ognahay ee inta aanu kaga maqannahay iyo inta dowladdu kaga maqan tahay iyo inta xukuumaddu kaga maqan tahay ay ixtiraam tahay. Laakiin hadday ka joogi waayaan way taabanayaan.
Wasiir Saleebaan Cali Koore oo hadalkiisa sii wataa ayaa waxa uu ka warramay kaalintii ay gobollada bari ku lahaayeen aasaaska ciidanka qaranka Somaliland iyo halgankii dibudhiska dalka ee ay u tafaxayteen xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland. Mar kale waa kan wasiir Saleebaan Yuusuf Cali Koore.
Askarigii ugu horreeyey ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland loo qoro biliisa bari baan ka keenay. Kii ciidanka qaranka guutadii ugu koowaadee la keenay bari baanu ka keennay. Labada taliya maalinta Cabdidhibow ciidanka biliiska wixii ugu horreeyey 10kii askari ee laysugu keenay, raggii keenay waan wada garanaya. Ka milatariga intii laysu keenay waan garanaya. Ragga baa hoosta kale waa oday weyn, nin dhallinyaraaba. Waxaa jira hadallo iyo ereyo baxaya dadkeennu dhallinyarada ahi markii ay Cabdiraxmaan Aw Cali iyo madaxweynaha ahaayeen dalkan sida lagu asaasay iyo sida isaga iyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ku asaaseen iyo sida ciidanka bayska loogu dhigay iyo sidii biliiska loogu dhigay iyo sidii sistamka maanta aynu joognaa loo dhigay. Cabdiraxmaan isagoo qaawan, isaga iyo ina Cigaal ayay qol soo galeen. Wax alla waxay hayeen ma jiro. Maanta waxa aad arkaysaan sharaf iyo karaamo iyo cusayb iyo baabuur iyo Land Cruiser iyo nabad waxaa bayska u dhigay ragga uu Cabdiraxmaan maanta ina kala joogo.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, telefishanka Bulsho, magaalada Hargeysa.